Waxaan diyaar u ahay inaan dhug iyo dheemo u yeesho dardaaranka iyo dareenka ummaddayda, culimada caam ahaantaba. Waxaa iga go'an inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan iyo habdhaqan dowladeed oo la istoosin karo. Sidaa darteed, uma aqaan ceeb in la soxo qaladaadka ka dhaca ama ku yimaada maamulka dowladnimo.
Axmed Silaanyo waxa uu ka mid ahaa rugcadaayadii siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo door weyn ka qaatay nidaamyada maamulka dowladdii Soomaaliya lixdameeyadii. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa buddhigayaashii Somaliland ee la asaasay sanadii 1991-kii. Axmed Silaanyo waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sanadii 1938-kii. Aabihii waxa uu ka mid ahaa ganacsatada dabaqada dhexe, qoyskooduna waxa uu Silaanyo ka mid ahaa qofka keliya ee nasiib u helay inuu helo waxbarasho rasmiya, isagoona ka baxay Camuud iyo Sheekh. Sanadii 1938-kii waxa uu waxbarasho u aaday dalka Ingiriiska, kadibna jaamacad ku taala London ayaa waxa uu ka bartay masterta, halkaasi oo uu ka diyaariyey cilmiga dhaqaalaha. Sanadii 1965-kii ayuu Axmed Silaanyo kusoo noqday Soomaaliya, waxaana loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta markii ay xukunka la wareegeen taliskii milatarigu. Axmed Silaanyo waxaa loo magacaabay xogayaha wasaaradda qorsheynta qaranka, kadibna wasiirka ganacsiga. Markii dambena waxa uu noqday guddoomiyaha golaha dhaqaalaha ee qaranka. 2 sano kadib, 1984-kii, waxa uu Silaanyo ku biiray jabhaddii SNM. Isla sanadkaasi ayaana waxaa loo doortay guddoomiyaha jabhadda. Mar kale ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha jabhadda SNM sanadii 1987-kii. Axmed Silaanyo waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993-kii ilaa 1997-kii. 97-kii ilaa 2000, dowladdii Somaliland ee uu hogaaminayey Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu Axmed Silaanyo ka soo qabtay jagooyin ah wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta, isagoo markii dambena iska casilay. Muddo 9 sana ah kadib, Silaanyo waxa uu noqday mucaarad, isagoo mucaarad ku noqday maamulkii madaxweyne Cigaal sanadii 2001 ilaa 2002 iyo maamulkii Daahir Riyaale oo 2002-dii ilaa 2010-kii ahaa. Sanadii 2002-dii waxa uu ku dhawaaqay xisbi mucaarid ah, waa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee talada dalka haya xilligan Somaliland, kaasi oo ka noqday guddoomiye. Doorashadii madaxtooyada Somaliland ee Abril 2003, tartankii madaxweynaha waxaa Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Aw Cali lagaga helay cod dhan 80 cod, taasi oo ay aqbaleen. Doorashadii ka dambeysay ee 2010 ayuu kaga adkaaday madaxweyne Daahir Riyaale. 2 sano gudahood, sanadkii 2012, waxa uu Siilaanyo ahaa ninka bilaabay wadahadalada dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. 7 sannadood ayuu Axmed Siilaanyo madaxweyne ka ahaa Somaliland. Sanadii 2017 ayuu Siilaanyo ka degay xilka kadib markii uu hubiyey in murashaxii uu watay ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu ay ku guulaysteen talada dalka wakhtigaasi. Axmed Silaanyo waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ka mid ahaa farsamo yaqaanada dowladaha farakutiriska ah ee xirfadda u leh maamulka iyo maareynta dhaqaalaha qaranka. Waxa uu ahaa macallin ku wanaagsan fikradaha faafinta awoodaha dawliga ah iyo daadejinta dhanka dadweynaha oo loo maro hab taariikhiya. Waxa uu lahaa hal abuur uu ku hindiso barnaamijyo cusub, kuwaasi oo sare u qaadi kara kobaca wax soo saarka. Intii uu xukumayey Somaliland, Axmed Silaanyo waxa uu horseeday horumar dhaqaale iyo kuwo bulsheed. Dadka yaqaanaa waxay ku sifeeyeen inuu ahaa waayeel waxgarad ah oo nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda diiradda saara. Madaxda Soomaalida ee kala duwan ee Geeska Afrika ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay tacsiye u marinayeen Axmed Silaanyo baraha bulshada ku kulantay ee internetka, iyagoo ka tacsiyeynayay eheladii uu ka baxay. Waxaana markaasi ay ku sifeynayeen in Soomaalida geeska uu ka baxay rugcaddaa siyaasadeed iyo nabadoon waayo arag ah. Axmed Silaanyo waxaa la aasi doonaa maalinta Isniinta, sida uu xalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay warbaahinta.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsaala ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wala naxariista ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta. Guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.